Marka mar alla marka aan hotelkii ku degay oo aan dhowr habeen aan seexday, markaan hoos soo dega baxee, Soomaalida waxay leeyihiin waxaan iyo waxaan noo qabo, waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas. Qof walba wuxuu ii sheeganaya. Waan yaabay tiri, oo dadkan maxaa si ka ah? Mar alla markaad aragto ay sidaa kugu dhahaan, waxaad ku dhahaysaa magacaada iyo teleefonkaaga ii qor, ku dheh lugoy. Mid ka mid a dumarkii ay waxay tiri, mataqaanaa, Kenya ayaan dalxiis ahaan u tagnay, muddadaan soo joogay kadib waxaan aragnay fursado ganacsi inay meesha ka jiraan. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay, kusoo wada janaka. Xaqiiqatan arrin waxaa jirta in badan Soomaalida ka dhaadhacsan. Soomaali un ma ahan, waxaan dhihi karaa Afrikaantoo dhan. Ma keliya Afrikaanta? Laa, dadka badanaa waddamada Asia ku nool, Africa siiba sidoo kale, khaasatan haddana gaar ahaan Soomaalideenna, waxaa jira arrin xaqiiqatan aad u weyn naga dhaadhacsan. Dadka caddaanka hee waa taajiriin, dadka caddaanka hee dhammaan waa mutacalimiin, dadka caddaanka hee. Macnaha qofka Soomaaliga ahee markaa Afrika jooga ama Carbaha jooga, wixii lamidka ah, marka uu dadka caddaanka uu arko, waxaa laga yaabaa qaarkeena inay xataa dabcan ku dhawaadaan inay u rukuucaan. Qaar keenana hee markiiba uu kusoo daadego, hee qofkan goorma isbaranaysaan, say isku baranaysaan, maxaa weydiisanaysaa, alla goorma wax ku siinaaya, idhoofi ma dhahdaa, wax ii samey ma dhahdaa, iyo wixii lamidka ah. Qaar keenana oo weliba madaxda ka mid ah. Markaan madaxda leeyahay, waxaad og tihiin xildhibaano, wasiiro, maamulayaal iyo wixii lamidka ah. Caddaanka markay arkaan, shir ayay dabcan wada galeen tusaale ahaan, ama ma ahan miya kulankii koowaad ee is araggii caadiga ahaaye oo hay-addan ama shirkaddan ama dadkan soo shaqo tagay dabcan u yimid meesha inay fiiriyaan iyo maxaa dabcan aad ka faa'idi kartaa iyo wixii lamidka ah. Qofkii Soomaaliga ah kulankii ama shirkii ama markuu dhammaado muxuu leeyahay mataqaana madaxda ahaa? Muxuu leeyahay? Waxaas waxaasaan u baahannahay, waxaas waxaas inaan la qabtaan rabnaa, waxaas waxaas inay naga bedelaan u baahannahay, meeshaa wax inay noo geliyaan u baahannahay, kada. Dalab wuxuu wataa buug dhan ku qoran. Nacam, buug ku qoran. Ma doonaayo videoyadaas inaan la wadaago, sababtaasaan hadal un aga dhigaya. Nacam, maxaa yeele waxay noqonaysaa madaxdaasi dadaa taageersan oo ku taageeri doona wax walbo markaasi ay sameeyaan, qabiil ahaan u sameynaya, qabiil ahaan ugu taageeraya. Marka walaalaha khaasatan Afrika jooga ama Carbaha jooga ama dalalkaasi jooga, ogaada horta ma ahan sida aad u maraysaan. Nacam, ma ahan caddaan walba ama caddaanka guud ahaan inay taajiriin yihiin. La, ma jirta arrinta, waxba kama jiro, waa fake. Cid alle ciddii qurbaha joogta, waddamadan reer galbeedka joogta, waxay taqaanaa kuwa homeless ahoo badan inay jiraan oo guryo aanan haysan, bannaanka jiifa, gaajo ah, tabcaan ah, kuwa hee tuuga ah, dhac iyo maxaan ku dhahaye waxxadid ku nool oo markaasi gaangis ah ayaa jira, kuwa nolosha ka dhacay, daroogistayaal ah ayaa jira oo tiro badan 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 badan, nacam, ayaa jira. Kuwa aad arkaysaan waa qof shaqo helay, soo shaqo tagay oo u yimid meesha shaqadiisa. Nacam, arrintanna qayb ka mid ah waxaa keenay inaan ka hadla waxa weeyaan, mataqaanaa, hadda ka hor ayaa waxaan xusuustaa waa aan tagsiile ahaan jiray, qolo caddaan ah ayaan qaaday. Marka cabbaar marka aan wada soconno, hadalaan dhex maray, hadal ayaa ina dhex maray, afaray ahaayeen. Qisadan si fiican u dhegayso bal. Waxaad meesha ka arkaysaa bahdalaadda iyo yaabka ay ayaga yaaban yihiin, say noo bahdilayaan ayaad arkaysaaye. Cabbaar marka aan sheekaysanay, mid ka mid a dumarkii ay waxay tiri, mataqaanaa, Kenya ayaan dalxiis ahaan u tagnay, muddadaan soo joognay kadib waxaan aragnay fursado ganacsi inay meesha ka jiraan. Annagoo xaaladdii ku jirna ayaa waxaana noo sheegay shaqo. Hadda waa sidaa ogow, shaqo inay taallo oo waddan riski ah, halis ah na shaqadaasi la rabo in laga qabto. Ninkaygaa wuxuu yidhi, anaa diyaar u ah meeshay ahaataba. Waxaan isdhehaynay tiri marka Congo ayaa shaqadaasi ay tahay, saan annaga isdhehaynay tiri. Markaa waxaa la yidhi, maya, Soomaali waa. Waxaan yidhi marka, tayib, macno ma lahan, shaqada meeqa waa lacagteeda? Lacagihii noo sheegay. Ninkaygaa shaqadii qaatay, wuu aaday. Xoogaa yar adiga markuu bil iyo 2 bil meelaha joogay tiri ayuu iwacay, yiri ima wadna. Maxay u tagtay ayada? Ma shaqay u tagtay? La, ninkeeday u tagtoo wacday. Waa intaas ayadaa afkeeda iiga sheegaysa aniga. Marka waxay leedahay, marka mar alla marka aan hotelkii ku degay oo aan maxaan ku dhahay dhowr habeen aan seexday, markaan hoos soo dega baxee, Soomaalida waxay leeyihiin waxaan iyo waxaan noo qabo, waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas. Qof walba wuxuu ii sheeganaya. Waan yaabay tiri, oo dadkan maxaa si ka ah, say wax u fahamsan yihiin, yay kuu marayaan.
Markaasa waxaan iska dhaadhiciyay, tiri, in dadkan ay ii maleeyaan aniga qof dowlad ka socda oo u yimid meeshan inuu caawiyo Soomaaliya ay ii maleeyaan, saasaan u fahmay, tiri. Ninkayga arrintii u sheegay, maadaama aan yaabay hotelkii intaan joogaba, yacni haddaan hoos usoo dego meesha maxaan kula lagu leersanayo, kor haddaan aado, cid alle ciddii aragtaba intaasoo su-aala ii taalla. Ninkayga arrintii u sheegay, wuxuu yidhi caadi waay, waxaan waa sida hadda ugu wallahi caadi waa. Marka mar alla marka aad aragto waxaad ku dhahdaa waa sidaas, Ilaahay tabaaraka wataala igu ogyahay. Mar alla markaad aragto ay sidaa kugu dhahaan, waxaad ku dhahaysaa magacaada iyo teleefonkaada ii qor, ku dheh lugoy ay igu tiri. Markaasi waxay tiri waxaan u arkay inay macnaha arrintaasi tahay arrin laga fiican yahay inaan been sheego. Markaas asaa waxaan ku dhahay maxaa sidaa u samaynaysa, soo been ma ahan oo maxaa yani waan diiday, waa inkiray leedahay. Markaasuu igu yidhi sidaasaan ku noolnaha, haddii kale kuma daynayaan. Waayo cidda laga hadlaa ma taqaanaa? Waa dadkayga, nacam, waa ummadayda. Laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaal, dadka caddaanka idin imaanaya qaar ka mid ah shaqo tag weeyaan, ayagaa shaqo meesha u jooga oo arsaaqdooda guriga kirada iskama bixin karo hadduunan Soomaaliya imaan. Nacam wallah, sidaasay leedahay. Waxaan u tagay ninkayga hoteelka ayaamihii aan joogay, waa sidaa oo intaas ina waardiinaysa weliba dabcan, oo bannaan ma aadi karno, ma aadnaba bannaan inta badan. Hoteelkaasaan joognaa oo aan ku jirnaa, airportka agtiisa ku yaalla, sidaas hafkeeda wa. Laakiin waxay la yaaban tahay oo ay leedahay Soomaalidayaan ka harsan waayey ilaa ay ninkayga khish u isiiyey i yiri warkaa ma daynayaan haddaadan been u sheegina, warqadaha aadan ka qaadinoo aadan ka qorin magacyadooda iyo taleefanada aadan ka qaadin, kuma daynayaan. Maxaa kaa gale saas dhe adiga? Markaase waxay i tiri marka oo ay weydiisay, waayay i tiri saa macnaha dadkiina ay u samaynayaan, maxaa ku dhacay? Bal jawaabta aad siin lahayd bal ila wadaag, maxaad dhihi lahayd? Dadkaada maxay dhammaantood u tuugsadaan? Qof ku dhahay adna aad wax ka og tahay, maaha dhammaan inay tuugsadaan, laakiin badana caddaanka marka aragno waan kala dadaabanaa, yani waan kala badbadanaa. Bal su-aashaasi lagu weydiiyey, haddii adiga lagu weydiiyey, maxaad dhihi lahayd? Maxaad ku jawaabi lahayd? Aadan isu galay, laakiin jawaab aan isdhahay markaasi way u qalantaa, way ku macnaha saxsanta ayaan siiyey, oo ah waxaan idhi meesha aad ku degtay waa sida hadda ogow, meesha aad ku degtaan idhi waa hotel saad sheegtay. Hoteelkaasina dadka kusoo dega caddaanka ah ayaa waxay yihiin dad hay-ado iyo shirkado iyo waxaas ah, oo inta badan dadkaasi adiga wax ku weydiinaya baray waxaan. Marka haddaad gudaha geli lahayd wax kalaad arki lahayd, si kalaan dhaha ma lahan, hadde wax kalaan dhaho ma lahan, inaa isdifaacan ku khasbanaaday. Ma waxaan dhahayaa dadkaygaasaa u tuugsada? Waa nahay in badanaan samaynaa, beenna ma ahan waxaasi aan ku hadlayo hadda aan sheegayo, oo way sameeyaan badanaa. Cidda caddaanka ah waxaan ka aaminsannahay maxay? Inay hay'ada yihiin, inay shirkado yihiin, inay wax bixiyaan. Soo sidaa maahan de. Waxaa yidhi marka dadka caddaanka meesha ku dega ayaa ay ku maleeyeen, oo haddaa isu sheegi lahayd adiga, war aniga ninkaygaan u socdaayo uma imaan inaan dad u gargaariyo wixii haddaad dhihi lahayd, kumaba aysan dheheenaan idhi. Waana sida saxda ah. Waan isdifaacay intaan isdifaaci kara. Adi maxaad dhihi lahayd? Maxaad qof sidaa kugu yidhi maxaad ku dhihi lahayd? Marka mentalityga qof walbuu caddaan ah wax buu itaraya, qof walbuu caddaan ah waa taajir, qof walbuu caddaan ah macnaha waa iga sarreeya. Subxaan Allah, mentalitygaas, caqliyadaasi halkaa iska dhig. Hadda kadib videogan haddaad aragto, video haddaad aragto oo ku soo gaaro, halkaa u tur, halkaa u tur, wax ka jira ma laha. Bal dadka qurbaha joogo nala wadaaga adinka naftirkiina, masaxa waxaan sheegaayo? Caddaan homeless ma buuxaan mise ma buuxaan? Kuwa daroogistayaal ah gaaja ma buuxaan mise ma buuxaan? Kuwa ceer ku nool, ceer ku nool, aanan shaqaysan, nolosha ka dhac ma buuxaan mise ma buuxaan? Way buuxaan, ha, way buuxaan. Bal kuwa cunsuriyiinta ah badankooda maxaa lahaa ma taqaanaa? Waa kuwa ceerta qaata. Systemkii iyo maxaan ku dhahay noloshii xoogaa lagu adkeeyey, maadaama ajnabi badan soo galay, ceertiina ay wax ka qaadanayaan ajnabigii, sharcigaa la adkeeyey. Marka sharcigii maadaama la adkeeyey, wuu saameynaya ayagana. Ilaan shalay waxaa laga yaabaa si free ah oo basiid ah oo fudud inay lacag ceera ku qaadan jireen, laakiin maanta waa lagu adkeeyey. Saasay u necab yihiin badankooda oo cunsuriyiinta ah khaasatan, shaqooyinkeeda laga qaateen, sharciga ilaah nagu adkeeyeen, kada kada kada, noloshay nagu dhibeen. Arrintan marka aan idin wadaagayo waa arrin aan doonayo walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogto, khaasatan dadka aaminsan caddaan haddaad aragtaba hee bahashaa ka daadaadanaysa, dadka aaminsan sidaa videogan ayagoo khaas u yahay oo ku socdaa ha la gaarsiiyo.
Waa dad haba yaraatee, nacam, sida annaga u noolnaha weeyaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa nagu jira dad ganacsato ah, lacag leh. Waxaa nagu jira dad iska dhexdhexaad ah. Waxaa nagu jira dad masaakiin ah. Nacam, guud ahaan waxaan u badan nahay dad hoose, masaakiin ah ayaan u badan nahay Soomaali haddaan nahay. Waxaa keenay dabcan waddankii dowlad xoog leh ma jirto, systemkii intaasoo muddo maqnaa. U fiirso mu'asasaadkii dowladdan jirin, wax kale iska dhaafi, dowladda xafiiskeeda, kuraasteeda, miisaskeeda, sariiraha ay ku seexdaan iyo wixii lamidka loo gadaa. Shaqaalaha dowladda iyo kulli waxa ka shaqeeya ayaa mucaawano la siiyaa oo loo gargaaraa. Marka guud ahaan saan u badan nahay, macnaha in yar in yar ma ahane, inta badan Soomaalida waa dad fuqara ah, masaakiin ah, waxba aanan haysan ayaan u badan nahay. Sidaa darteeda ogow, annaga inta yar ee nagu jirta wax haysta, ayagana sidaasoo kale noloshooda ma ahan inay dhammaan ay wax haystaan, laakiin nacam, dhammaan waxay u badan yihiin middle class. Macnaha middle class waa maxay? Dadka shaqaysta, iskuulka aada, gawaarida wata, guryaha, maxaan ku dhahay, degan ee kirada ku degan. Maahan gurya inay leeyihiin, macnaha ma ahan guryada kirada ku degan. Systemkii aan u fududeeyey. Nacam, arrintaa homeworka meeshan intaa ila fahan, qaybtan dambe aaday muhiim u tahay inaad fahanto. Systemkooda wuxuu u fududeeyey inay wada middle class noqdaan, dadka dhexe inay noqdaan. Systemkaa u fududeeyey, macnaha qof walba 8 saaco shaqaynayaa. Ko labo, kaanaan shaqo haysan ama heli karin, ceeraa la siinayaa. Ceertii marka guriga isaga bixinayaa. Hadduu fiirso, noloshiisaasuu ku dabaranayaa. Systemkaa u fududeeyey. Marka qofkaa ceerta qaadanayo middle class ba ha ahaado, laakiin qof waxba aanan haysan weeyaan marka la fiiriyo, qof taajira ma aha. Kaa ceerta qaadanaya ayaa wuxuu aadayaa, macnaha dalxiisuu aadaya. Tusaale ahaan, bishii dalxiiska iyo kuleelihii marka la gaaro, Africa iyo carbahaasuu tagaya. Markaas okiyaale intay qaataan ay gashtaan, ay, maxaan ku dhahay, weyn oo madow ah, xeebaha tagaanay isoo sawiraana. Laga yaabaa Soomaalida qaar inay arkaan, ay dhahaan, "Oh, taajiriin waa." Ma ahan. Dalxiiska waxay u aadaan waa maxay? Stresskii iyo macnaha ciriirigii iyo rafaadkii iyo shaqadii iyo culaysyadii halkan inay isaga soo khafiifiyaan. Nacam, ogow marka hadda kadib inay systemkooda waxaa u fuday noloshaasi siman taqriiban. Maxay qof hadda Soomaaliya soo galay oo muddo kooban un jooga ayaad arkaysaa guriga uu degan yahay, noloshiisa kaale arag, gaarigiisa iska wataa, xataa laga yaaba inuu ceer u qaataa tusaale ahaan. Systemkiyaa sidaa ah, systemkiyaa fududay. Annaga marka Soomaali ahaan haddaan system wanaagsan annagana heli lahayn, dadkeena dhammaantooda wayda taajiri lahaayeen. Dadkeena dhammaantooda waxay heli lahaayeen waa maxay? Nolol wanaagsan oo macaan oo kaale arag ah. Annagoo aada u yar tiro ahaan marka la fiiriyo xaaladda aan ku sugan, waa iska nasiib darro. Marka Allah idin barakeeyo. Videogan guud ahaan waxa weeyaan inaan isbaraarujinno, istusno waxyaalaha jira, ciladahana haysta, madaxdeena ka soo bilow iyo dadkeena hooseba, in aan u aragno dadka caddaanka ah dad halkaa taaganoo saro wixii lamidka ah. Hadda kadib marka nadariyadaasi ama araggaasi indhahaada wax ka bedel. Ma ahan sidaad u malaysid dhammaantooda, dhammaantoodaan dhihine, maxaan ku dhahay, say u badan yihiin ma ahan. Haba yaraatee waxaad u malaynayso oo taajirinimada iyo wixii lamidka ah. Hadda kadib, nacam, kaarkaasi ha ku yaalo meel. Haddaad ku aragto muqaayad dhexdeeda ama hoteelka, fadlan ha tuugsan, ha waxa weydiin. Laa, waa bahdalaad, aaday u xun tahay, aaday u liidataa arrintaasi. Qisaasi waagaasi tagsiilahan ahaan igu dhacdana waa mid qalbiga ka yaryeerto, dabcan ku sugan weli aanan ilaaweyn. Maxay dadkiina ay u yihiin dhammaantood dad tuugsada? Markaasaa waryaa, dadkeena dhammaan wada tuugsadaane, inaad tuugsata, nacam, inaad tuugsata waan dhihi karnaa, yani badan way tuugsadaan, laakiin un waxaan ula jeedaa almuhim guud ahaan su-aasha sidii la ii weydiiyey ma aysan ahayn si wanaagsan. Anna sidii markaasi ila qumaneedan uga jawaabay. Adigana jawaabtaada nala wadaag. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.